Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa shir jaraa'id oo xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo maanta ku qabtay wuxuu kaga hadlay gaadiid xamuul oo kasoo kici timay dhinaca magaalada Boosaaso una sii jeeday dhinaca magaalada Ceerigaabo oo kooxo hubaysan deegaanka Balle Busle jidgooye u galeen, halkaas uu ku naf waayay hal ruux, sidoo kalena shan ka mid a gaadiidka xamuulka ahaa oo raran ay weli halkaasi ku xanaban yihiin. Isagoo barasaabka gobolka Sanaag arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Balle Busle oo ka tirsan degmada Dhahar ayaa waxaa xalayto 2:30 niman dabliya oo shiftaah ay ku soo wereereen shan gaadhi oo xamuula oo raashisiday oo ganacsato ah. Waxaa ku dhintay howlgalka nin ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Waxaa naloo caddeeyey uu ninka abaabulay ciidanka uu yahay laashkii siday tahriibayaasha ee dhowr iyo soddonka qof ay ku dhinteen, saddexdii naaquudena halkan ay ku xidhan yihiin, maxkamadooda ay socoto. Ninkii lahaa baa naloo sheegay oo soo abaabulay oo weeraray dadka shacabka ah ee ganacsatada ah. Runtii waxaan ku ammaanayaa dadweynaha halkaa joogay isla iyo xalayba gacan bira ku qabtay. Way qabteen shantii xubnoodba. Wasiirka isna ka howlgalay nabadda ee Cali Buureed.
Barasaabka gobolka Sanaag hay-adaha ku shaqada leh iyo xukuumaddaba wuxuu ugu baaqay in xafiis ka shaqeeya arrimaha socotada laga furo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Aan ku baaqayaa maanta hal qodob: xukuumadeenna iyo hay-adaha in laga furo xafiis degdega oo imkaaniyaadkiisa iyo hawlihiisa iyo shaqaalihiisa iyo caafimaadka qolyaha loogu talagalayba ay goobjoog uga noqdaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, si arrimaha looga faa'iideeyo dadka, maxaan ku idhahday, tahriibayaasha ah, in laga furo xafiis.
Dhinaca kalena, tahriibayaasha dhowaan laga soo badbaadiyey badda waqooyiga Ceerigaabo ee saarnaa doonida iyo raggii watay oo ciidamadu gacanta kusoo dhigeen ayaa waxaa isla maanta halkaasi badhasaabka gobolka Sanaag ku wareejiyey hay-adda Migration Response Center MRC. Agaasimaha guud ee hay-addan MRC Cumar Maxamuud Qayaad ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Waxaan halkan ka caddaynayaa in halkan kala wareegay guddoomiyaha gobolka Sanaag 70 qof oo muhaajiriin ah, 60 ay yihiin rag iyo 10 dumar ah. 70-kaa qof baan la wareegnay. Saacadda laga bilaabo wixii ka dambeeya MRC baa gacanta ku hayn jirtay wasaaradda dejinta.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.